Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda ee kaamirada hayso ee geedaha ay ka baxayaan, geed yahuudka uu ka baxaayo. Dhulkan iibka ah waa laba boos. Ku soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dayniile. Degmada Dayniilena waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Suuqa Jayga, oo ah xaafad u dhaxaysa laamiga warshadaha iyo xaafadda Dar es Salaam. Waa meel dhexbartanka camal u ah oo suuq weyn leh. Weliba si gaar ah dhulkani waxa uu xigaa meesha loo yaqaano Caanageelka. Caanageelka markaad joogto ayaa waxaa soo aadaysaa dhanka koonfureed, laamiga ayaa soo raacaysaa. Kadib markaa ka timaado waa Dar es Salaam, waxaa u leexanaysaa gacantaada midig oo ah laamiga dhanka Dayniile. Laamigaas waxa uu kala baraa degmooyinka ama uu kala bari jiray degmooyinka Dayniile iyo Yaaqshiid. Dar es Salaam intaa degmo laga dhigin, dhinac waxay ka tirsaneed Yaaqshiid, dhinacna waxay ka tirsaneed Dayniile. Marka laamiga dhulkan waxa uu ka yahay dhanka Dayniile oo weli Dayniile ah sida aan fileyno. Walaalayaal, laamigana waxa uu jiraa 6 boos oo keli ah. Waa dhul meel fiican ku yaallo, waddo weyn saaran. Haddii aan ka hadlo walaalayaal cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, waa laba boos. Calaa boos cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho. Haddii labada boos la isku darana waa 30 lagu dhufto 20. Maxaa yeelay boos kasta wejiga hore waxa uu yahay oo dhanka waddada uu ka saaran yahay ah 15 mitir. Marka 15 15 ku dar 30 ayuu waddada ka haystaa. Gadaal ama dhirirkana waxa uu u yahay 20 mitir. Marka waa 20 lagu dhuftay 30. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waddada ay boosaskani saaran yihiin ama inta waddo ay leeyihiin, walaalayaal, dhulkan waxa uu leeyahay hal waddo oo hormarta, dhinacyada kale waxaa ka xiga dhulal kale. Haddii aan ka hadlo jihada ay waddada ka marto ama dhanka dhulkani u jeedo oo guryihii laga dhisay loo jeedinayo, insha Allah waa jihada galbeed. Waa laba boos oo galbeed ujeed ah, laakiin meel dhisan ku yaalla. Waa aragtaan guryaha filooyinka ah, guryaha quruxda badan ee jiingadaha ka dhisan. Xaafadan waa xaafad aad deegaan u ah. Aad kugu soo celiyo, waa laba boos oo hal jidlayaal ah, galbeed ujeedna ah, labadaba hal dhinac ayay u wada jeedaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, booskani dukumentigooda waa nadiif. Waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre, rasiid sabarloog, sidoo kale dhammaan warqadaha muhiimka ah ee loo baahan yahay way u dhan yihiin si dhulkani loo wareejiyo.
Dukumentigiisa wax walwal ah ma laha. Waa dukumenti saxan oo dhammaystiran, nootaayo alle midaa jeceshahay kaaga wareegayo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo labadan boos, waxaa lagu rabaa 72,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, dhulkan haddii uu ku qanciyo, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir, kadib waa lagu soo tusinayaa insha Allahu tacaala. Kadibna haddii aad ku qanacdid qiimaha, wixii macquul ah waa lagaa faragelinayaa insha Allahu tacaala. Dhulkanina qiimahaasi waa u qalma ayaan dhihi karnaa. Waa dhul laba boos ah oo keliya 72,000 la gadaayo. Calaa boos markii loo qaybiyo lacagtaas wuxuu noqonayaa 36,000, isagoo ah dhul istiraatiiji ah oo meel fiican ku yaala, laamigii ay ka xigta keliya lix boos, meel suuq ah u dhow, haddana xaafado waaweyn oo camiran ay dhinacyada ka xigaan, Daarusalaam, Yaaqshiid, dhankan oo waddadii jaamacadda Muqdisho aadeysay, dhinacaas kale Gubta iyo Dayniile iyo xaafado badanaa kaasii xiga. Marka runtii qiimahaasi waa macquul, hala soo dhowaado. Haddii aan ka hadlo walaalayaal waxyaabaha uu dhulkani ka anfici karo, dhulkani kow wuxuu ka anfici karaa deegaan, maadaama xaafad camiran uu ku yaallo oo magaalada dhexdeeda ah, ood ka heli kartid dhammaan adeegyada nolosha ee asaasiga ah ee qofku uu u baahan yahay. Xaafaddan ma la degi karaa isweydiis ma u baahno, muuqaalka ayaaba ka aragtaa sida loo degan yahay. Sidoo kale waa dhul bararsi ah oo mustaqbal leh oo maalgeliska ku fiican. Lacagta geliso waxay u badan tahay inay wax kugu kordhaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale waa dhul ku habboon inaad inta dhisatid aad kireysatid oo lacag fiican ay kaa soo gasho. Meesha kire inay leedahay waxaa lagu gartaa oo kow ka fahmayba sida loo degan yahay iyo sida ay u dhismeyso. Xaafaddan waa xaafad soo kobceyso, dhismayaasha ay kusoo badan wayaan, dalabaadka kiradana waa ay ku badanayaan insha Allah. Marka saddexdaas waxyaabood ayuu idinka anfici karaa. Haddii aan sidoo kale ka hadlo, wuxuu idinka anfici karaa maadaama laba boos yahay inaa inta dhistid aad yacni goob ganacsi oo kale ka dhigtid, wax markaas ku habboon xaafadda looga baahan yahay, dukaamo oo kale. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhulku leedihiin nala soo xiriira, waa idin suuq gelinaynaa insha Allah iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale haddii aad dhul u baahan tahay waa lagu helayaa insha Allah dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan si aad ula socotaan waxyaabaha mustaqbalka soo gelin. Idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.